Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xiisadda wiilashii lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe weji kala yeelatay, ku dhowaad 300 oo askari oo ka gadooday magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maxaa xalay ka dhacay Xarardheere? Furmaha ciidanka ka soo ruqaansadee soo galay magaalada iyo go'aanada ay ku dhawaaqeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn dagaal ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf oo dhex maray ciidanka sirdoonka iyo ciidanka militariga oo dhinaca iyo maleeshiyaad loo malaynayay inay yihiin kuwii dilay askarta oo ku dhuumalaysanayay meelaan ka fogeyn degmada Ceelbaraf. Dhimasho iyo dhaawac ka dhasha dagaalkaas miyaa la soo qabtay? Haddaba xubno ka mid a xubnahaas muuqaalkan ayaan markaasi kugula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afka furtay si xoogganna uga dhiidhiyey dhacdadan kuna dhawaaqay go'aano lama filaan oo ku wajahan xaaladda ciidanka Soomaaliya, isagoo fariin u diray ciidanka. Warbixin kale ayaan eegi doonaa iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo shir aan caadi ahayn isugu yeeray xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u sheegay warbixin ku saabsan xasuuqa qaab beelaysan loogu geystay ciidankii qaranka Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay ee degmada Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub ciidankii ka baxay Xawaaleyna waan eegi doonaa. Qodobadan oo ku saabsan kiiskaas iyo sida uu u gilgilo Soomaalida ku darso, kiiskan dunida ayuu gaaray, waxaa loo gudbiyey Qaramada Midoobaa laleeyahay. Arrintaasna waxay ka gaar ahaan hay'adda xuquuqda markaasi aadanaha. Qodobadan ayaa ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Ciidanka Soomaaliya see lagu badbaadi karaa haddii siyaasad lagu dilayo, argagixisadii dilayaan, qabiilna loo dilayo? Waa muhiim fikirkaadu ee qaybta faalada nagula wadaag. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Ee magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug gadood xoogan ayay ka sameeyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo aan qabiil gaar ahayn. Ciidanka sida ugu badan ciidanka hadda gadooday labadii maalmood ee lasoo dhaafo waxay ahayn wiilashii la dilay ciidanka ku haybaha, laakiin ciidanka Xarardheere ka gadooday ma ahayn hal qabiil oo kaliya, oo waxaa laleeyahay waa ciidankii militariga Soomaaliya. Sababtay tahay askarigu calanka Soomaaliya ayuu wataa, ciidana waa difaacaa, oo haddii uu qabiil yahay iyo haddii uusan yacni jufo hoose yahayba, magaca uu ku duulo kale waa magac Soomaaliyeed, oo ma jiro magac reer hebel oo loo ogol yahay askariga Soomaaliyeed ee qaranka. Magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug xalay waxaa soo gala maqribkii ku dhawaad 300 oo askari oo ka soo baxay furmaha dagaalka gobolka Mudug, iyaga iyo saraakiishooda, waxayna ku dhawaaqeen haddii dhacdadaas aan wax laga qaban inay go'aano qaraar gaari doonaan, kana soo bixi doonaan furmaha kale dagaalka ee gobolada kale Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexba iyo Hiiraan. Wararka hoose waxay sheegayaan in dhacdadan ay weji kala yeelatay. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey haydaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale haydaha dembiyada dabagalka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo lala wadaagay sawirada, magacyada, qaabka loo dilay iyo macluumaadka galka wiilasha lagu dilay degmada Ceelbaraf oo qaab qabiil loo dilay, taasoo ka dhigan mid markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen guud ahaan gees ilaa ka gees. Dhinaca kale dagaal ayaa xalay ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf, wuxuuna dhex maray ciidanka militariga dowladda Soomaaliya la geeyey halkaas iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo garab ah iyo maleeshiyaad loo malaynayay inay yihiin ee kuwii dilka geystay oo hubaysan oo isku ilaalinaya meelan ka fogeyn degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo warinaya xalay inuu ka dhacay dagaal. Weliba dagaalkaas dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay oo khasaare ayaa jira laleeyahay, sida ilawareedyada hoose ay sheegayaan. Xogaha suldaanku uu ka helay waxay sheegayaan in xalay wararku markaasi duleedka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in halkaas iska horimaad uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda dhinaca iyo koox lagu tuhmayo inay dileen askartii lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf qayb ka mid a. Iska horimaadkan ayaa waxa uu dhacay abbaare maqribkii, kaasoo ka dhacay tuulada lagu magacaabo ee Ceel Barwaaqo oo u dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isku dhacan ayaana sababay dhimashay dhaawac, sida markaasi xogaha hoose ee soo baxaya ay tibaaxayaan. Ugu dambeyn ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kuwa markaasi nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay afar ruux oo hubaysan, kuwaas oo lagu tuhmayo inay markaasi gabaad u ahaayeen maleeshiyaadkii askarta ku dilay tuuladan. Taas ayaana ka dhigan, inkastoo cadeymo rasmiya aan laga hayn inay yihiin kuwii dilay iyo inay yihiin kuwii caawiyey.
Iyo inay yihiin kuwo kaloo iska caadi. Laamaha amniga ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa saacadihii ugu dambeeya waday guluf, waxayna qaadeen tallaabooyin culus, howlgal ballaaran oo lagu soo qaqabanayo dembiilayaasha dableyda hubaysan, kuwaas oo laga baadigoobayo gobolka Shabeellada Dhexe, wallo wararka qaar ay sheegeen qaarkood inay u galeen kooxda Shabaab. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi arrintan weji kale usii yeelaysa. Falka ka dhacay duleedka Ceelbaraf ayaa waxa uu u xirxiran ilaa iyo haatan maamulkii degmada Ceelbaraf, odayaal dhaqameedyo, haween iyo dadkii deegaanka, kuwaas oo iyagoo gacmaha ka xiran oo jeebaysan diyaarad military looga soo qaaday Ceelbaraf, waxaana la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ku xiran yihiin ilaa iyo hadda. Guddoomiyaha Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshow ayaa markaasi xilka laga qaaday intaan la soo xirin, iyadoo loo haysto tuhun la xiriira dhacdadan, waxaana sidoo kale ku socota baaris ballaaran, siday sheegay wasiirka amniga, waa wasiirka ee arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyagana la soo xiray, kiiskan ayayna dhammaantood u xiran yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in kiiskan weji kale uu yeeshay oo uu ka gudbay, yacni ee gudihii markii hore uu ku bilowday, haddana uu noqday mid qurbe iyo gudaba si isku wada markaasi isku mida looga dhidhinayo. Waaya, dhanka kale markaan eegno, warar kale waxay sheegayaan inuu jiro isku dayo kaloo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qaadayso tallaabo. Maanta ayay ku eg tahay saacadda ay qabsata dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigu siduu sheegay, 48 saacadood war ay ku farxaan ciidanka qalabkiisidee gadooday ee furmaha ka soo baxay ayaan sheegi doona, ayuu yidhi. Maanta ayayna ku egtahay xilliga u qabsaday. Lama oga yacni jawaabtay maanta dowladda bixi doonto, maadaama maleeshiyaadka xubin ka mid oo lasoo qabto uusan jirin haba yaraatee. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a siyaasiyiintii ugu dambeeye ka hadlay, waxaana uu ku dhawaaqay go-aan iyo fariin uu u diray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda dalka. War-saxaafadeedkan uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya, ehelka iyo xigtada isugu jira ee markaasi ku diriraya ee gobolada Soomaaliya, deegaano badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ee macnadarrada dhiigga lagu daadinayo iyo geerida markaasi marka isdabajoogga ah oo dadka la dilaya weyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida ee bahalnimada ah loogu gumaaday deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf, ee taasoo loo beegsaday aana qabiil, iyagoo sidoo kale ee ku safraya dhulkii ay difaacayeen. Waxaana si gaara uu ugu sheegay warbixintiisa in arrintaas ay tahay arrin baaritaan dhaba oo madax bannaan u baahan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Farmaajo. Qoraalka Farmaajo ayaa u qornaa: dadka Soomaaliyeed, ehelka iyo xigtada isugu jira ee xaqdarrada ugu dagaalamaya dakana qabiil iyo deegaano badan oo dhulkeenna, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda macnodarrada iyo dhiigga la daadinayo. Hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya, hogaanka heer dowlad goboleed, waxaan xusuusinayaa qiimaha ay leedahay ku shaqaynta soomaalinimada, midnimada, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, taas oo markaasi yareynaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadaha sokee dalka markaasi ka burqanaya. Si gaar ah waxaan uga murugeysanahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacaya dalkooda oo aana qabiil loogu laayay Hirshabeelle, arrinkaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan markaasi lahayn hayb qabiil ka hooseeya soomaalinimo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu markaasi ay ka jiraan, si dadka walaalaha nabad ay ugu wada noolaadaan. Waxaan Alla uga baryaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka difaaca, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isaguna qaaday tallaabo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ku saabsan dhacdadan, wuxuuna deg deg isugu yeeray kulan aan caadi ahayn baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid. Aadan Madoobe ayaa kulan aan caadi ahayn guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay dagaalada sokeeye oy ugu horeeyaan Ee markaasi kuwii askarta lagu dilay oo ka dhacay Ceelbaraf. Aadan Madoobe ayaa cambaariyay falkii lagu laayay askarta ee ka dhacay tuulada Ceelbaraf. Sidoo kale wuxuu baaq u diray beelaha Soomaaliyeed ku dagaalamaya gobollo kala duwan oo dalka ku yaala, kadib markii ay qarxeen colaado sokeeya oo boqolaal wiil ay ku dhinteen. Waxaan ku baaqayaa, ayuu yidhi, in si deg dega oo sharuud la-aan loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday meelo kala duwan oo ka mid a dalka. Waa arrin aada looga xumaado, walaalayaal, joojiya dagaalka, ayuu yidhi guddoomiye Madoobe. Waxa kale oo kusii daray, dagaaladan dad badan oo shacaba ayaa markaasi lagu laayay, xitaa ciidankii qaranka ayaa qaarkood lagu dilay, Allaha u naxariistee. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa faray haydaha ay qusayso dadka walaalaha ee dirartu markaasi u dhexayso nabad in la dhex dhigo, wixii tabasho jirana in miiska wadahadalka lasoo saaro. Askarta la dilay waxay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigii ay ka tirsanaayeen ee Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan ayaana jidka u galay oo ciidankaasi ku laayay Ceelbaraf. Askarta la dilay ayaana waxaa iminka dowladda dhexe Soomaaliya laga sugaya jawaabta ugu dambaysa. Wasaaradda arrimaha guduhu sidoo kale way ka hadashay, war kale ayay ka soo saartay shalay gelinkii dambe ku saabsan dhacdooyinkaas dabajoogga dhacay iyo sida looga gaashaamo karo falalkaasi wuxuushnimad ee dalka ka dhacay. Colaaduhu gees ilaa ka gees maanta meel dhiig Soomaaliyeed aan lagu daadinay ma jiraan, xitaa gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, fikirkaada waa noo muhiim, qaybta faalada noogu soo qor. Qaybaha dambe warbixino kaloo ku saabsan arrimahan ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, nabadgelyo.